Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo kasoo horjeestay go-aankii xisbiga GSP ee musharaxnimada guddoomiye Mungaab. Guddiga doorashooyinka qarankana waxay sheegeen in toddobaadka soo socda Muqdisho ay ka bilaabi doonaan bixinta kaarka codbixinta. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Bakistan oo sheegtay inay tallaabo ka qaadayso Afghanistan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku hadlayaan arrimo ku saabsan dalka, si gaara dastuurka ku-meelgaarka iyo doorashooyinka ee dowladda federaalka ku qabanayso qaybo ka mid a dalka. Siyaasiyiintan oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwa horey xilal u soo qabtay ayaa dowladda ugu digay waxaa ka dhalan karaa doorasho aan heshiis lagu hayn iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Golaha ayaa digniin wuxuu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ama carqaladeyn ku timaada doorashooyinka ay khatar ku tahay midnimada iyo wadajirka dalka. Goluhu wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo noqdo hoggaansanaanta dastuurka iyo heshiisyadii hore, islamarkaana uu hormuud u noqdo qabsoomidda doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay laguna qabto wakhtigeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu beri oo Khamiis ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib muddo 3 sano ka badan oo uu deganaa dalka Qatar. Soo laabashadiisa oo muddo dib u dhac ku yimid ayaa imaaneysa isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu wadahadallo kula lahaa kooxdiisa iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga kaga qayb galay kulamo siyaasadeed iyo la tashi heer sare ah oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan isbedelada siyaasadeed ee socda, doorashooyinka soo socda iyo xiriirka xulafada dibadda. Imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dib u soo laabashada ololihiisa doorasho iyo dib u dhiska xiriirka gudaha iyo dibadda. Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabi doona kulamo siyaasadeed iyo wadatashiyo uu la yeelan doono madaxda mucaaradka, xildhibaano iyo aqoon-yahano taageersan aragtidiisa siyaasadeed. Dhanka kale, wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo guddi gaar ah oo wasiiro ah, kuwaas oo loo xil saari doono soo dhoweynta iyo la kulanka Farmaajo. Tallaabadan ayaa loo arkaa isu soo dhowaanshaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hardan adag ku dhex maray doorashadii ugu dambeysay ee May 2022. Farmaajo ayaa xilligan lahayn isbaheysi xoog leh oo siyaasadeed, wuxuuna qaatay siyaasad dhexdhexaad ah, isagoo diiday inuu ku biiro madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif, Deni iyo Axmed Madoobe. Lama oga waxa imaanshaha Farmaajo ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan xiriirka uu la yeelan doono Villa Soomaaliya iyo sida ay u saameyn karto miisaanka mucaaradka. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo waxay imaaneysaa xilli uu soo baxay isbaheysi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay saami wadaag yihiin Farmaajo, kaasoo culeys ku ah ololaha doorashadiisa. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa loolan doorasho iyo isbaheysiyo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyadoo aan weli lagu heshiin hanaan doorasho, waxaana sii kordhaya doodaha ku saabsan doorashooyinka soo socda iyo isqabqabsi xooggan oo ka jira gudaha dowladda iyo mucaaradka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayaa waxa uu ka soo horjeestay musharaxnimada guddoomiye Mungaab oo isagu loo sharaxay xisbiga GSP in uu u tartamo xilka duqa Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si kulul wuxuu uga hadlay hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo lagu sheegay in musharaxa rasmiga ee caasimadda uu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Madaale ayaa arrintaa ku tilmaamay nasiib darro weyn, islamarkaana sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga GSP uu leeyahay nidaam u degsan oo aan qof walba xaq u lahayn inuu si gooni ah u magacaabo musharaxa, isagoo xusay in musharaxiinta marka hore ay maraan tartan hoosaad ka hor inta aan lagu dhawaaqin musharaxa rasmiga ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayaa sheegay in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu qarka u saaran yahay inuu burburo.
Daraa marka shalay ku-xigeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Arrinkii shalay meeshaas ka dhacay, guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo, uu cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana, dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tah. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaan murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa.
Guddiga doorashooyinka qaranka ah oo sheegay in toddobaadka soo socda Muqdisho ay ka bilaabi doonaan bixinta kaararka codbixinta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta waxa uu shaaciyey in toddobaadka soo socda si rasmiya loogu bilaabi doono magaalada Muqdisho qaybinta kaararka codbixinta ee loogu talagalay dadka horey isku diiwaangeliyey ee ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in howshaasi ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka qabashada doorashooyinka degmooyinka dalka, isagoo xusay in guddiga diyaariyey dhammaan agabkii iyo qorshihii farsamo ee lagu fulin lahaa nidaamka codbixinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmooyinka xeebta ah ay toddobaadka soo socda ay ka bilaabi doonaan qaybinta kaararka.
Newskaas cusub maaragtay oo muhiimku u ahaa inay maaragtay ugu bishaarayno in hawshu meel fiican noo mari doonto, inaan isku diyaarino stageka weynka ah oo qaybinta kaararka oo sabtiga soo socda bilaaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaa la bilaabo, qof walba waa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa text message iyo phone. Qof walba locationkii uu iska diiwaangeliyo tegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka xeebaha xiga oo number one noo ah. Kuwaasaan ka bilaabi doonaa, toddoba degmo ah, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, oo aan ka bilaabi doona, ka dahfuri doonaa sabtiga soo socda, oo 42 goobood aan ugu talagalnay in lagu bixiyo kaararka, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa ku xigi doona sagaalka degmo kale, insha Allahu tacaala. Marka hawshaasay ku socotaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysaa go'aankeeda ku aadan qabashada doorashooyinka heer degmo, xilli dhinacyo badan ay ka soo horjeedaan hanaanka ay wax u wadda dowladda. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana warka dibadda. Bakistan ayaa sheegtay inay tallaabo ay ka qaadi doonto Afghanistan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa sheegay in Bakistan aysan meesha ka saari karin inay tallaabo ka qaado Afghanistan kadib qarxii Talaadada ka dhacay bannaanka maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Isagoo la hadlayay telefishinka Bakistan, wuxuu sheegay in weerarada noocan oo kale ah loo arko bilowga galdarro mustaqbalka ah oo ugu timaada Afghanistan. Xiriirka Bakistan iyo Afghanistan ayaa si weyn u xumaaday bilihii lasoo dhaafay. Bakistan waxay ku eedeysay Daalibaan Afghanistan inay hoy u yihiin xogaga xagjirka ah, iyadoo sheegtay in weerarada lagu qaado Bakistan lagu qorsheeyo oo laga soo abaabulo gudaha xuduudda Afghanistan. Dowladda Daalibaan ayaa beenisay eedeymahaasi. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.